Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhowrkii cishee lasoo dhaafay booqasho ku joogay magaalada Oslo ayaa kulan casho sharaf iyo sagootina la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Oslo. Kulankan oo ahaa kulan kala warqaadasho ah ayaa ugu horeyn waxaa soo dhaweyn iyo duco ku furay Suldaan Cabdiqawi oo ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Oslo.
Waxaan leenahay, xildhibaan, soo dhowaaw, Soomaali oo dhan weeye. Soo dhowaaw, ku soo dhowaaw Oslo. Soomaali qalbigeeda Allah isu keeno, qarannimadeedna Allah noo soo celiyo, musuq maasuqa iyo baktiga Allah naga saaro.
Xildhibaan ee dowladda federaalka ah Axmed Macalin Fiqi, waxaan leenahay noo soo dhawow, kusoo dhawow magaalada Oslo, nagula soo dhawow dadkaagiyoo ku jecel.
Maanta halkan isugu imaanay inaan soo dhaweyno xildhibaankeena qaranka Axmed Cabdulaahi Macalin Fiqi. Waxaana leenahay kusoo dhawow wadanka Norweyn, waan ku jecelnahay.
Waxaan caawa halkan xaflad ugu samaynay xildhibaan Fiqi waana soo gaaray magaalada Oslo. Waxaan leenahay, xildhibaan, soo dhawoow.
Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya aan ka codsanay ee xildhibaanada sharafta leh Soomaaliyeed in ay noqdaan xildhibaano lagu daysan karo. Annagu waxaan nahay jiilkii Soomaaliyeed oo soo koraya, laga yaabee siyaasadda inaad ku soo biirno maalmaha dhow, oo marka waxaan ka doonaynaa inaad noqotaan xildhibaano aan casharo ka barano oo waddo cusub oo berri aan kaga daysan karna aad noo sameydaan.
Anaga groupkeena Facebook generation kala badanaa waxaan jecelnahay xildhibaanka badanaa Twitterka iyo Facebook laga helo. Marka waxaa laga yaabaa inaad warqad caawa u dirto iyadoo ordaysa jawaab ah aad Fiqi ka heshid, oo xildhibaanada qaar kale waxaa laga yaabaa inay wax xataa meesha ka socdo aysanba la soconinba.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa ugu dambeyn kulankan casho sharaftee uu la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway ka siiyey warbixin dheer dalkooda, sheegayna in Soomaaliyada maanta ay ka wanaagsan tahay tii hore, isagoona ugu dambeyn codsaday in laga qayb qaato dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed.
Waxaa jirtay mar ka mid ah afar degmo keliya dowladda Soomaaliya ay joogtay oo Xamar ka tirsan. Maantana waxaan ka hadlaynaa gobollo iyo horumarin iyo mashaariic ayaan ka hadlaynaa. Marka runtii waxaan aaminsanahay aniga in horey loo socday, dowlad kastoo timaadaana inay wax ku darayso. Xooggii dalka maantay waa tabar daran yahay, xuduudihii ma xiri karo, hawadeenna ma kontarooli karo, baddeenna ma kontarooli karo. Waata loo dawarsanayo oo laleeyahay waxa lagu soo daro dal marka halkaas jooga. Waxa kaloo aa ka filaysid mar haddaadan xuduuddaada iyo cawradaada asturan karin, waxa kale ahoo shaqo ahoo aa filaysaa ma jirto. Waxaan marka dhiirigelinayaa, ku celinayaa mar kale iyo mar saddexaad, ciidanka taakulaynta sanduuqa la furay ee taakulaynta ciidanka jeebkaa loo furo, waa sharafkeennii. Waxaan ugu dambayn ka mahad celinayaa soo dhoweyntan, waxaana leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Gabdhahana meel kastaa hormuud bay noo yihiin. Dalka kuwa jooga ayaan dhiigooda iyo lagu socdaa iyo maaragtay dhididkooda reero badan ay ku quutaan, reero badan ay ku nool yihiin. Haddana waxaan arkaynaa gabdhihii inay weli dowrkoodii sidii sii yahay.
Xasan Rasta, SNTV, Oslo, Norway.